Lagu xiray. Alla, Harlays soo qabo, Harlays. Harlays soo qabo, Harlaysow. Waxa weeye dadku waa qabiil. Nimankii Boosaasay galayaan. Waxa weeye nimanka maaragtay Cumar Maxamuud Harlays soo dhawow. Maaragtay nimankii Boosaan u daadanay.
Mafadula ku salaamaya kaasi.
Haa, ku soco.
Maxaa dhacayna? Ma dagaal baa dhacay maanta? Haddaba soo kacayaane.
Ilaalayow, dagaal, dagaal, dagaal wax ka daran baa socda. Saaka adu Facebooka ma tagtay nimanka Cumar Maxamuud oo yiri Dani oo Dani waatuu sanadka wiil niman Etoobiyaana wiil waatuu kasoo kaxeeyey meesha la dhaho Addis Ababa kasoo qabto.
Wiilku muxuu ahaa markaa?
Wiil adiga laba sarkaal dilay buu ahaa sida la yiri. Labadii sarkaalna mag baa laga bixiyey.
Haa, ma kii maalintii xidhxidhnaa baad sheegaysay?
Haa, nimankii reer Khalaf miyaadan arag oo hubka soo qaatay?
Okay, sax.
Warka waxay dhaheen Boosaasaanu gelaynaa bay dheheen, anagu ninkayga waa la soo baxaynaa bay dheheen nimanka reer Khalaf. Bal hadda dhegeyso, wixii hubaha adduunka jiray bayna soo bandhigeen. Waa naxaysaa baan ku yidhi, Samatalis inay aragtaan maanaya.
Niyo ma arkina, bal hadda baadhaya. Teeda kale waxaan arkayey dowladda federaalka waxay ku tiri ciidamada Puntland jooga ee federaalka waa inay soo baalkiyaan.
Haa, meesha Garawana Jimcaala jooga, Garawana ninkii laguma xirin, Boosaasaa loo dhaadhiciyey. Marka haddeer waxaan idhi anagu hadeer beesha reer Khalaf baan waxaan lahay garabkiinaanu nahay. Adduunku waa qabiil. Marka ninka dilay, ninka sarkaalka oo ninka reer Khalaf dilay waa nin bahdhul bahanta ah buu ahaa oo Dani isku reer yihiin. Dani wiilkii askar buu u dirsaday sirdoonka Addis Ababa. Wiilkii waa lasoo qabtay reer Khalaf. Wiilkana iyo reerkuna waaba heshiiyeen oo laba magood baa laga bixiyey sarkaalka. Marka annagu marka waxaanu leenahay haddaad Garowe soo dhaaftaan Cumar Maxamuudow, dee garabkiinaanu taagannahay. Nimanka Cumar Xud weli maa reer Khalafow ma garanaysa ilaa Ceeldaahir iyo annagaa degane cid saa waa idin rushaynaynaa. Marka anagu waxaan leeyahay caawa yaa Boosaaso ku xiran? Hadday cid ina qof kastoo qof ka xiran yahay jaanis bay caawa u tahay, sababtoo nimankii raggoodii way la baxayaan, wiilkoodii way la baxayaan.
Maakhirduulay midhaa si kale.
Haa.
Kuwii dee $70 u dhiman jiray miyaanay soo hordhigeen? Miyaan la dhihi kara? Way soo hordhigi karaan reer Khalaf. Eydii meesha joogtay $70 u dhiman jirtay.
Walaalow.
Arlayso, horta war baa saakay soo gaadho. Waxaa lagu yiri hindi nimankii $70 waxaa lagu yiri hubkii soo wareejiye. Maxaad arrintaa ka og tahay? Nimanka wuxuu damcay inuu marya calas ka dhigu warabaa Daniye.
De maya, eydu way wareejinayaan hubka sida caadiga. Awalba $70 bay qaadanayeen, soo maaha? Adigu eygu ma ogtahay? Eygu soo ma ogid silsilad baa qoorta kaga xidhaysaa, dhinaca rabtid baa u jeedinaysaa.
Meesha ma dowlad baa ka jirta? Ninka hubkiisa maanta wareejinaya nin xanuunsan baa.
Inaadeer, eydu way wareejinayaane. Qof $70 qaata choice ma leh.
Niyaa wuxuu yidhi baa la yidhi dhan sanaagay, wuxuu yidhi baa la yidhi Milxo ciidanka jooga oo maaragtay oo dhan ilaa iyo halkan maaragtay ciidanka macdanta ilaaliya oo dhan waa inaad aniga igu soo wareejisaa. Ma garanaysaa sheekadaas? Ma run baa?
Waa arrintan kuu sheegayaan ku leeyahay. Meesha Milxo wuxuu yidhi nimankan hubka ha soo wareejiyaan. Kadibna niman baa hadlay oo waxay dhaheen see u wareejinaa? Cadow baanu leenahay, dhulkayaga see u bixin karnaa? Hubkayaga annagu maryacala see nooga dhigi kartaa? Waa la is haystaa. Qaar baa yeelay, qaarna waa diidan yihiin. De meesha mishin baa ka jira. Sangari sanadka maanta maxaa qaldan? Waraadha nimanka maynu inagu intan dari toogan.
Warsangeli ma jire, ey baa joog, ey baa Dani u joogto, suldaan u yahay meesha. Warsangeli ma joogo.
War waxaan waa bilaa dhiig. Maxay tahay nin hubkiisa nin kale ku wareejinaya? Maxay tahay meesha dowladba kama jirte?
Eyga adigu qofka silsilada qoorta ugu xiraa.
Birta salaantaa lagaa toogto marka marya calas lagaa dhigo. Inaad intaad qoriga haysataa lagaa baqaya, inta hubkaa gacanta ku jirtaad nintaa. Laakiin maalinta lagaa wareejiyo maakhir duulaay sida dameerkaa lagu raranayaa. Maxay tahay waxaan?
Horta sheekadaas horta baran bay ka socotay maalmo u dambeeyey. Dabeedna wuxuu yidhi baa la yidhi dad baan rabaa aan aamino, ma garanaysaa? Sheekadaasuna waxay qaraxday baa la yidhi maalintii nimanku ay hadlayeen oo ay lahaayeen mushaharkayga nasiib, ma garanaysaa? Ciidan hadlaaya, ma garanaysaan, oo lahaa cawsare iyo halkaa.
Cabsanaya maakhir duulaay, ninku wuu cabsanaya. Soomaaliya soo socota, ciidamay keenaysaa. Odaygu wuu cabsanaya, wuxuu yidhi ma aamini kara hubka igu soo wareeji. Cabsi baa soo wajahday.
Waan idin salaamay. Ma ku socdaa?
Hadda laga bilaabo Soomaaliya nahay.
Fuustada riixiisana nin riixna ma ku soconnaa?
Soo dhawo, soo katalisay, waa layna soo war dadkiina hubkii waa diyaarsanay, innagana waxaa la yidhi soo wareejiyey intii horgalada ahayd. Bal soo dhawo.
Ku soco arrinta saaka dhacday oo nimanka reer Qalafka Boosaasa gelaya, ninkoodii la soo baxaya Itoobiyaanka hudani u dirsaday. Innagu waxaanu leenahay, anigu waxaan garabkiinaan taaganahay ilaa Ceel Daahir.
Garabkiina.
Ku soco ha.
Horta hore waa idin salaamay dhammaantiin. Dee waxaa la yiri ninka horta hore accident buu u dilaa laigu yiri, ma u dilin, yacni dil caadi ah. Way usoo qabteen reer Qalafka, waxay dhaheen waa kanaa, saa rabtaan ka sameeya. Xilligaas isaga waxay ku taagneed doorasho iyo waxbay ku taagnaa. Wuxuu yiri maya, mag baan qaadanayaa, isagaa sii daayay saan loogu kicin wax meelo kale. Wuxuu iska ilaalinayay Ciise Maxamuud. Marka tarahoodii weeye, xilligii tarahoodaa soo dhow. Cumar Maxamuud, tara aan dhiig ku daadanin, tara aan oga bixin dhiig, waan la qabanaynaa. Dani ha soo ruqaansadaan, annagana diyaar baan u nahay. Waa xilligii tarahooda, moogta ilaa taray ku tartamaane. Tara aan lacag ooga bixin, tara aan dhiig ku daadan, afgembi. Soo dhawaada, waa nii joognaaye, soo dhaqaajiya, soo dhaqaajiya.
Midda kale waxa ugu daran waa jaaniso haddii qof
Jaanis way tarahooday ka faa'iidaysanayaan, lacag la'aan, dhiig la'aan. Soo dhaqaajiya ninka, waa idinla qabanaynaa. Taraha ku fadhiista afgembigii aan waxba ku bixin oo khasaare ka dhicin baa ka dhacayso. Haddii kale ina diyaanaan iliisoo diyaarinaya, intaa ina diyaana iliisoo diyaarin. Reer Qalafow, Cumar Maxamuudow, tirihiina weeye. Soo dhaqaajiya, soo ruqaansada, soo ruqaansada, soo ruqaansada. Dani joog waa laga waaye, ninkii soo joog laga waaye.
Adigu sheekadu waxaaba leedahay sheekada tan waaba tare ee maba ahaba ninka Itoobiyaanka loo keenay iyo tarihii bay rabaan inay Boosaaso toos la wareegaan bay rabaan.
Tarihii waaye, tarihii waa soo dhow yahay. Tarihii qof walba way isku sii diyaarinayaan, waa lasii hanjabayaa, waa lais riixanayaa, ayagoo beerka kala baxay waxay rabaan tarahooda inay ku dhacaan. Meesha waa taro, waxba ma fahantaan siyaasadda waa meesha ka socoto. Marka hanjabaadaan arkaysid iyo ciidamadaana arkaysid iyo tarihii baa soo dhow. Marka labada sano oo taraha ka dhiman waa lasii awoodda, waa lasii awood sheeganayaa, cabsigelin inaanu ku qaldamin tarahooda. Marka tarihii intaaba la gaarinba dhowrkaas sano ka hor afgembi aan waxba ka dhicin, kaalay soo dhaqaajiya, soo dhaqaajiya. Waayo dani maxba kuma fadhiyo. Imaaraadka ku fadhiyeyna waa burburi maanta, elaboorkiisa la burburiyey. Elaboorka Imaaraadka ma aragteen si loo burburiyey?
Riboorka Imaaraadka shalay baa, shalay miyaa maanta shalay weeye yaa waa la burburiyey.
Waa la burburiyey. Marka xilligii tarahooda waa dhowrka sano oga hartay iyo sugiba ha soo dhaqaajiyaan, ha soo dhaqaajiyaan, jidka waa diyaar.
Saaka waxaa dhacay wixii ay ciidan lahaayeen beesha reer Khalaf bay isu tageen. Waad yaabaysaa waxa lagu soo foodhiyey Boosaaso. Anaa naxay baan ku yidhi, waxaan mooday jibkii lagu dilay Khamari, ya Cali Khamari waa gantaal lagu dhuftay, ma maqasha ya?
Haa, reerka dee furun bay degan yihiin dee, annagana reerka, annagana furunta kalean deganahay. Soo dhaqaajiya ninkaan aan saarne.
Innaga markee ninkaas saaro, maxaa xal inuu adeegu madaxweyne rabaan, walaal?
Maya, dee waan saaraynaa. Markaan saarno dee annagana waa tashanaynaa, maxaan u daba joogaynaa, laakiin waan saaraynaa. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Tani waan rabnaa inaan jiidno.
Haddana waa jeedayna. Midda kale waxaan idin sheegayaa, qof kastoo qof ka xiran yahayow la xiriir nimanka hubka sita. Waxaan arkaya beel Ugaar Saleebaan oo le dad baa naga xiran. Waxaan arkaya beel kale oo le iyana dad baa naga xiran. Waxaan arkaya beelo badan oo Puntland jooga oo le dad baa naga xiran. Nimankaasu markay u dhacaanin ee xabsiga u daataan, idina jaaniskaa ka faa'iidaysta. Waa inaad diyaar ku ahaataan aagagaas ay u daadanayaan. Ha, qof kasta waa inuu qof kasta la soo baxaa. Waa jaanis de walaal, de jaaniskan oo kale
Haa, maya, maya, waa jaanis wey jaanis. Dad badanoo waxaa jira xirxiran, waa lala soo baxayaa. Dani meeshuu ku dhuuma jirana ma jirto. Imaaraadka waa burburay, dhaqaale ma jiro, waxba ma jiro. Dee soo dhaqaajiya, soo ruqaansada, ha soo ruqaansadaan.
Midda kale ku darso, waxay dhaheen nimankii reer Khalaf, waxay dhaheen Puntland awal bay jeex qalalaaba, ma garanaysa, faalig bay ahayd bal sariir bay saaray, awalba jeex baa qalalaabaa la yiri. Jeexa kalena si deg dega haddaanu haddan usoo danin madaxtooyadaan u daaday, waxaan u daadanaynaa baa saldhigga weyn ee ku xidhan yahay.
Xaaladii walaalayaal way adkaatay, anagu reer
May, Garowe inay soo maraan maa, Boosaasuu joogaa, Boosaaso usoo dhaca Boosaaso.
Maya, de Garawa wadada waa loo banaynaya, Garawa Jimcaala jooga waa dowladda federaalka.
May. Garowe waaba kasoo guuray dee ninka Imaaraadka ilaaliya, mee waxaa lagu ilaaliyaa Boosaaso.
Haa.
Garowe ugu dambeysay Garowe haddaynu shalay iyo daraad iyo uu tegay waa laga yaabaa, laakiin muddo maba deganeenba Garowe. Wuxuu ku jiraa under garoonka Imaaraadka dhisteen buu ku dhex jiraa.
Maya, anagu waxaan leenahay Ciise Maxamuudka hadday soo dhaafaan, mar hadday maaragtay Ciise Maxamuudna dee waxa weye Jimcaala u joogo, Jimcaalana dee wadada u banaynaya. Annagu ilaa Ceel Daahir ilaa iyo Boosaaso, afka Boosaaso laag waa idin soo dhaweynaya. Reer Khalafow, soo gala magaalada, kaalay wiilkiina la baxa xaqdarrada lagu soo qabsaday Etoobiya. Ha.
Midda kale de midna ku darsado, wadaa furmayso oo dad waxaa jiray dadkooda cid u hadasho lahayn ka samray, waxaan ku dhibaatooyin badan ku xidhan yihiin. Jaanis maanta waxaan ku jaanis badan haysataan, soo yaaca meesha. Marka saa loo ballaqo, nin walowba taagtaa, kii curyaana jiido, kii ordaya la orod, kii cararaya carar. Meeshan jaanis baa ka dilaacay, soo dhawaada. Waxaan leenahay dadkii dadkooda ka quustay waa syeelyeelaysa, waa jaanis, waa Ilaahay wuxuu marka Ilaahay wax kuu soo diray, Ilaahay meel kama doono. Dadkii dadkooda la bixi kari waayey.
Waxaan arkayay majeerteenka yaryarka Ugaar Saleebaan miya mase waa Cali Saleebaan ma dishiishaa xitaa waxaa nin dishiishaabaa xitaa xidhanoo qaadwale ah oo in shanle la dhaho oo aan cid jiiq iyo jaaq u tiritoona aana jirin. Ninkaas xitaa caawa macnihii in raaca ninkaas reer Khalaf oo ninkii nala soo baxa disho, ninka wiilkaa reer Khalaf raaca saa dhahay. La meeshii dadkii waa lala baxaya.
Dee cid kastaba anigu kala reebi maayo, cid kasta oo ninkan u dowladeeyo oo meeshan ku xidhan, xitaa dad waxaa la sheegaya aan dembi lahayn oo la iska xidhxidhay, waxaa la sheegaya dad meeshaa lagu ilaaway aan cid lahayn. Maadeerayaalow, soo yaaca, maanta jaanis baa idin dilaacay. Raggan maanta waa soo diyaar garoobeen, jaaniska ka faa'iidaysta, la baxa raggiina, la baxa raggiina. Maanta jaanis haysataan, meeshan waa la ballaqayaa, ballaqa ballaqa maqli jirteen, caawa meeshan waa la isku ballaqayaa, cid ku hadhaysaa ma jirto. Marka jaaniska ka faa'iidaysta, hadhowto hana odhanina nooma idaan sheegin. Marka berito la dhaho jeelkii garoona waa loo yimi, meeshay haawanaysa. Marka berri aad aragtaan ha dhihin maxaan shalay uga faa'iidaysan weyne. Soo dareera. Ninka waxaa lay sheegay inuu haddeer qaar diyaarada ku qaadqaadayo nimankii, inuu leeyahay waa laysoo weeraraya, meesha ku aamini maayo. Soo yaaca, jaaniska ka faa'iidaysta. Ayagu nimankan diirad bay wataan, saasay u fiirinayaan ninka ninkooda ilaashanayaan inaan meesha laga saarin. Marka nimanka soo dhawaada oo wixiina la hoos baxa idinkuna, waa jaanis. Odayga cabsi baa soo wajahdayo, inuu cararayaan u malaynayaa. Na wallahi ma akhir duulay, odayga cabsi baa soo wajahday. Ninkii Jimcaha maanta hadlay wuxuu
Maanow, cidi ma kaa xiran tahay haddar? Kaas waa qoladii bahdirta la
Warkii
waa majartaanka yararka. War maanow, soo qabso qolka.
Maankii Dad badan baa ka xidhan, mana hadli karo. War ima mise isagu waaba kuwa yaryar, waa reeraha yaryar isagu.
Waa dadka la yiri waa urur diimeedyo, dadkii urur diimeedyada lagu eedeeyey, soo maa? Ha, war maanow, balka maanow kor kaalay adiga, dad badan baa kaa xiran, urur diimeedya xitaa lagu eedeeyey. Waxa waaye maanta waa kuu jaanis, wiilashii reer Khalaf waa aragtay meeshii maaragtay baa loo daadanayaa. Tarihii baa usna halka karkaraya oo saaran Cumar Maxamuud. Waa iska siyaasad. Marka bal kor kaalay walaal.
Hoos kasii baa socoto hadda, anaguna hoos kasii baanu bilaabaynaa, hoos kasii baa meesha maraysa xitaa annaga waayne.
Maanka Ciise Maxamuud wey.
Haa, waa Ciise Maxamuud.
Ha, waa reerkii taraa la dhaafiyey wey, isaga wuu ka xanaaqayaa taraa hadduu maqlo qofaa usoo socdo.
Allah.